Waxaynu bilownay roots of complex numbers. Waxaynu ka qaadanay hal tusaale oo inoo ahaa tusaalihii 14aad inoo ahaa. Iminka waxaynu ka qaadanaynaa bal hal tusaale. Kii hore wuxuu ahaa square root buu ahaa, kana waa cube root. Tusaalahaasaynu insha Allahu tacaala kusoo gebagabaynaynaa. Marka waxaynu ka shaqaynaynaa uun iminka bal hadda tusaalaheena cashkeena 19aad, roots of complex numberska aynu wadnay. Waxaynu qaadanaynaa tusaalaheena 15aad baynu qaadanaynaa. Waxa layna yidhi haddaba, let z haynoo leekato -4, find cube root of z. Waxaa laynaga rabaa cube root of z, yani waxaa loo jeedaa xidid saddex jibaarka z. Waxaa laynoo jeedaa saddexda marka la isku dhufto ina siiya complex numberkan ina siiya ayaa la rabaa. Waa kow. Haddaba intaynaan, maxaan idhahdaa, hawsha bilaabin, waxaan doonaya inaan isla fahanno complex numberskeenu markuu formka u qoran yahay waa pure real number buu noqonayaa, laakiin waxbaa u qarsoon. Oo maxaa qarsoon? Dee qaybtii imaginaryga ahayd baa qarsoon. Oo halkaa maxaa inoogu qarsoon? Zero a baa inoogu qarsoon dalkaa. Halkan waxaan ku haysanaa markaa a baan ku haysanaa, halkaana b baynu ku haysanaa. Maadaama formkii a plus b ayuu inoogu qoran yahay, complex numberskeena waa rectangular. Innaguna maxaan dhiganaynaa? Roots of complex numberska. Qaacidadaan idiin sheegayay, habkaan idiin sheegayay, waxa waafaqaya uun polarkiiba waafaqaya. Marka waa inaan intan polar u bedelaa. Markaa A-dina waan haynaa, b-dina waynu haynaa. Aynu, ma garanaysaa, in idhaahdo marka hore convert to polar baan odhanayaa. Waxaynu u bedelaynaa maxay? Polar baynu u bedelaynaa. Haddaba waxaan odhanayaa, ardayow, aan soo qaadanay siaan.